Kubishineerka kubishinka booliska deegaanka, Radhaad Kubishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa warbixin naga siiyey shaqaaqooyinkii galabta ka dhacay meelo ka mid a magaalada Jigjiga, walow wakhti xaadirkaana ay tahay magaalada Jigjiga miduu amnigeedu uu sugan yahay sidii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan waxoogaa maanta dhacdadii ka dhacday Jijiga geligii dambe inaan waxoogaa idiin faahfaahiyo. Saad ogsoontihiinba, isbeddelkan dalka Etoobiya dhan ka hana qaaday, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa jira shaqaaqooyin, dhibaatooyin mar kasta la abuura ayaa jira. Taas waxaa jirta dad badan oo iyagu doonaya in ay isbeddelka ka hor yimaadaan, ay mar kasta ina carqaladeeyaan. Jijiga maanta waxaa ka dhacday dhibaato yar baa ka dhacday. Dhibaatada maanta ka dhacday, dad tegay baa jirta kaniisadda Koojaar tegey oo kasoo noqonayay oo basas watay. Kadib magaalada Jijiga intayna soo gelin ayaa dhagxaan lagu tuuray. Dad baa dhagxaan ku tuuray, ciyaal baa dhagxaan ku tuuray, muraad baa laga jebiyey. Kadib muraaddii markii laga jebiyey ayay xagga kaniisadda yimideen. Kadib kaniisadda markay yimideen baa dad dana gaara leh ayaa ka faa'iidaystay intii oo rabshad badan sameeyey. Maanta hay'adaha amnigu annagoo isku duuban waan ka hortagnay arrinkii, si fiican baan oga hortagnay, waan xakameynay. Laakiin waxaa la rabay in dhacdadii hadda ka hor ka dhacday Hamle 28-keedii tii oo kale in la soo celiyo, isla markaana tii hadda dimqadkii ka dhacday Dirdhab oo kale ee hadda maalmaha socotay in laga sameeyo ayaa la rabay. Tan oo kale Jijiga maanta in lagu sameeyo waa Ilahay maadi. Maanta run ahaantii si fiican baan oga hortagnay annagoo hay'adaha nabadgelya isku duuban. Dhacdooyinkana dad badan oo qabanay way jiraan, kuwo kalena waan qaban doonaa, baaritaankii baan wadnaa, dadkii ka dambeeyana waan qaban doonaa. Saad horta ogtihiin waayada dambe de Etoobiya oo dhan, gaar ahaan deegaanada kale marka loo fiiriyo, deegaankeenu deegaanka ugu nabadgelya fiican buu ahaa. Waxaa la isku dayay marar badan isbedelkan dadkan kasoo horjeeda waxay isku dayeen in badan inay deegaankeenna, weliba qowmiyadaha inala degan iyo Soomaalida, in la isku dhufto. Marar dan badan la damay. Waxaana ka dambeeya dhibaatadan kuwii shalay dhibaatada sameeyey oo haddana doonaya isbedelkan ka hana qaaday deegaanka inay ka hortagaan. Kuwaasaa run ahaantii ka dambeeyaan anu odhan karaa 100%. Markaan hadda ka hor dhacdooyinka dhacsoran kuwan markaan fiirino, markaas dhacdooyinkani kuwa hadda ka hor way jireen, laakiin hadda imika waayadan dambe nabadgelyada deegaankeenu aad bay u ficneed. Maanta dhacdadii tagana waxaa la rabay in magaalooyinka, in magaalada horta la boobo oo dhibaato badan la sameeyo, dad badan inay dhintaan. Si cilmiyeysan ayay hawiyadaha nabadgelyo inagoo isku duuban yaa nooga hortagnay.
Dhinaca kale, kubishinka oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay sii adkeeyaan amniga iyo xasiloonnida deegaankooda, isla markaasna ay garab istaagaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga deegaanka.
Dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa oon ku wacyigelinayna oon u sheegaynaa, maadaama dhibaatada yara dhacday in laga cadow badan inay ka faa'iidaystay doonayaan oo la buunbuuninayo oo Facebooka lasoo dhigayo oo waxaan jirin lagu soo qorayo, dadku inayna argagixin. Waxa Jigjiga waa nabadgelyo maanta. Dhibaatada yareedna waa la xaliyey, waa la damiyey, halkeedii baan ku xakameynay, halkeedii baan ku daminay. Wax dhibaato hadda ma jirto, waa la xaliyey.
Sidoo kale Radhaad Kubishineer Maxamed Cali Xasan ayaa noo xaqiijiyey inay isku dhicii yaraa ee maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ay ku dhinteen laba ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Halkani, daawadayaal, sidaad u aragtaanba waa bartamaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, waana meeshii shaqaaqooyinka yaryar ay maanta ka dhacday. Sidaad u aragtaanba goobta waa nabad, waana bartamihii caasimadda. Wakhti xaadirkaanna wax dhibaato ah oo ka jirta ma jiraan. Qowmiyadaha walaalaha ah oo Jigjiga ku wada noolna waa kuwa sidii sharafta lahaa ama taariikhda u ahaa nabadoodii u suganaya, waxaana si wada jira nabadgelyada uga qayb qaadanaya waa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo ciidamada booliska deegaanka. Waa Cabdulqaadir Cali Kaadheeri, SRTV, bartamaha caasimadda ee magaalada Jigjiga.
Caawa waxaan halkan ka jeedinayaa shir deg deg ah oo ay yeesheen hay-adaha ammaanka caawa, hay-adahaas oo ka koobnaa ciidanka federaalka qaranka, ciidanka Liyu Booliska gaarka ah, ciidanka booliska, ciidanka arbaabatanaaga, ciidanka federaalka Liyu Booliska, federaal booliska iyo dhammaan hay-adaha amniga madaxdoodu shir ay yeesheen ayaa waxaan halkan uga jebinayaa go-aanadii ka soo baxay si ay u dhaqan galaan ama uu dadweynahanagu uu ula socdo. Kow, go-aanada waxaa nagu kalifay, waxaad ogtihiin in maanta magaalada Jigjiga xasarado iyo mataqaana rabshado aan loo baahnayn oo aan saliya baar lahayn ay ka bilaabmeen. Xasaradaha sababta ay ku bilaabmeenna iskama bilaabanin, dad ujeedooyin gaara leh Ayaa bilaabay. Ujeeddo kasta ha ka lahaadaane, laakiin waxaan aada ugu guuleysanay ciddii ka dambeysay ama ciddii wax ka geysatay dhibkaas qeyb ka midana in la hayo, qeybtii kalena lagu daba jiro. Haddaba horedhaca kadib, go-aanadii ka soo baxay shirka ay hay-adaha amnigu yeesheen: Kow, inaan la isugu iman karin. Go-aanada waxaa ugu horeeya inaan la isugu iman karin urur ama shirar ayna dowladdu ogeyn oo aan fasax looga qaadanin, inayna isugu iman karin dadku. Ta labaad, in si gaar ah loo ilaaliyo goobaha ganacsiga gaarka ah ee private-ka ah iyo dhismayaasha muhiimka ah iyo hay-adaha dowliga ah sida bangiyada, goobaha ganacsiga ee waaweyn, meelaha diimaha lagu caabudo ee ay ka mid yihiin kaniisadaha, masaajidada iyo waxyaalaha la halmaala, iyagana si gaara loo ilaaliyo, ilaaladeena la xoojin doono. In caawa laga bilaabo 4 saac markay tahay isu socodka magaalada uu xayiran yahay, ama saacadalaafi waxa afka Xabashiga lagu dhaho ama bandow af Soomaaliya waxa lagu dhaho, dhaqdhaqaaqa 4 saac markii laga bilaabo inuu bandow yahay oo cid isu socon kartaa ayna jirin, waxyaalaha gaarka ah ee ama ambalaasyada ama la xidhiidha caafimaadka mooye. In qodobka shanaad, in laamaha amnigu ay u fasaxan yihiin ciddii ay ka dareemaan shaki nabadgelyo darro abuuri kara inay si cad uga tallaabo qaadaan oo ay qabtaan oo ay goobaha sharciga kusoo dhoweeyaan. Cid kasta oo dareen nabadgelyo darri ay ka dareemaan waa u madax bannaan yihiin hay-adaha amniga een kor kusoo xusnay. Laamaha amnigu markaan leenahay, booliska ka mida, Liyu Booliska ka mida, ciidanka federaalka qaranka ka mida, arbaabatanaaga ka mida, federaal booliska ka mida. Hay-adahaasi waxay u madax bannaan yihiin ciddii ay dareen shaki nabadgelyo darre abuuraya ay ku arkaan si deg dega inay uga tallaabo qaadi karaan, kadibna ay kusoo dhoweyn karaan laamaha sharciga. Waxaa kaloo jirta in ciidamada ay dadku ka kala qabaan fikrado kala gedisan. Ciidanka Liyu Boolisku nabad u aasaasan yahay, ciidanka federaalka ee qaranku nabad u aasaasan yahay, ciidanka boolisku nabad. Wax ciidana oo ra'yi ku kala gedisan ma jiro dhammaantood. Hadduu ciidanka qaranka ee makalaakayaaga yahay iyo ciidanka Liyu Boolisku in la kala jeclaysanayaa muuqata, laakiin hal hadaf bay leeyihiin, hal ujeeday leeyihiin, nabadda iyo amniga way sugayaan. Waxayna si isku dhafa hadda uga howlgelayaan, iyagoo isku dhafan, goobaha iyo aanu gaarka u cayinay iyo dhammaan magaalada guud, ilaalinta nabadgelyadeeda guud bay si isku dhafa uga howlgelayaan, iyadoo aan ciidan federaalka gaarka aana goob gaara loo cayimaynin, ciidanka Liyu Booliskana aan goob gaara loo cayimaynin, ciidanka booliska gaara si isku dhafa ayay uga shaqaynayaan. Waxaa kale oo aan dadweynaha leenahay oo aanu faraynaa, nabaddu aas-aaska nolosha weeye. Nabadgelyo darri meeshay ka abuuranto khalkhal baa ka iman, ganacsi ka socon maayo, waxbarasho ka socon mayso, isu socod la geli maayo. Sidaa darteed dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa cidday uga shakiyaan nabadgelyo darrida inay ku soo dhoweeyaan hay-adaha amniga, taleefanada booliska ay usoo diraan, cidda ay khusayso ay la socodsiiyaan. Annagoo aada ugu mahadnaqayna, waxaan jecelahay in nabadda dadweynuhu ay kala shaqeeyaan hay-adaha oo dowladda keligeed aan lagu dhowrin. Dadweynaha ayaa nabadda ka shaqeeya, dadweynaha ayaa ugu nugul nabadda. Sidaa darteed waa inuu qof walba dareemo nabaddu inuu xil ka saaran yahay. Sidaa darteed go-aanadan ay qaateen laamaha amnigu wuxuu hirgeliyaa saacaddan aan TV-ga ka sheegnay ee aan ka shaacinay. Sidaa darteed dadweynaha waxaanu ku celcelinaynaa oonu ku adkaynaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabadda wixii waxyeelo ku ana meel looga soo wada jeedsado. Aada baad mahadsantiin.
Warmurtiyeedkan uu soo saaray kaabineedka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku taariikhaysan 21-ka bisha Diri sanadkan 2011-ka, uuna soo saaray xafiiska xidhiidhka dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa u yaala sida tan: Isagoo oo garwaaqsan ahamiyadda ay leedahay howlaha horumarinta, nabadaynta iyo u adeegidda shacabka, golaha kaabineedka ee deegaanka Soomaalidu wuxuu iskugu yimiday kulan aan caadi ahayn oo ku qotoma turxaan bixinta iyo dheelitirka isbeddelka ka hana qaaday deegaanka Soomaalida, si loo hubsado tallaabooyinka horey loo qaaday ilaa intii isbeddelka maamul ka bilowday deegaanka. Golaha kaabineedku wuxuu si qoto dheer u lafaguray umuuro ay ka mid yihiin Nabadgelyada, horumarka, maamul wanaagga iyo habsami u socodka siyaasadda guud ee deegaanka, iyadoo lagu dhereerinayo deegaanada kale ee dalka lana eegayo dhinacyo badan oo deegaanka Soomaalidu horaan ugaga duwanaan jiray deegaanada kale ee dalka. Kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu isla qiray in deegaanka Soomaalidu ka xasilooni badan yahay dhammaanba deegaanada kale Itoobiya, iyadoo maanka lagu hayo natiijooyinka wax ku oolka ah ee dhinacyada amniga laga soo hooyey. Golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu isla yaqiinsaday in xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalidu ay ku timiday dadaal dheer oo ay wadajir u sameeyeen xukuumadda iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalidu. Si haddaba loo xoojiyo dadaalkii soo bilaabmay bartamihii bishii Hamle ee sanadkii 2010-kii ee tirstaariikheedka Itoobiya, golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu iskugu yimiday kulan aan caadi ahayn oo lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan kaabineetkana waxaa diiradda lagu saarayey sidii loo sii taabogelin lahaa nabadgelyada, horumarka iyo bixinta adeeg hufan, waxaana laysla garwaaqsaday in dardar cusub la geliyo dhammaanba ajendayaasha horumarineed iyo yoolka waxqabad ee u degan deegaanka Soomaalida si loo xaqiijiyo amniga shacabka deegaanka. Fadqalalooyin hadafkoodu ahaa sidii tubtasan looga leexin lahaa loona abuuri lahaa jawi lagu carqaladaynayo ifafaalaha wanaagsan ee ka muuqda dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo habsami socodka howlaha maamul ee deegaanka. Golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu bogaadinayaa dhammaanba mawaaqifkii caddaa ee ku salaysnaa sarraynta dastuurka ee shacabka deegaanka, odayaal dhaqameedka, ra'iisul wasaaraha dalka, hay'adaha dawliga ah ee dalka, kuwa deegaanka iyo qanlida deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen oo tilmaamaya bisaylka aan qiyaasta lagu garan karin ee isbeddelka deegaanka laga dhaxlay. Go'aanka kaabineetka namber 1: si aan kala hadh lahayn, golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu isugu raacay in la ilaaliyo dastuurka dalka, midka deegaanka, nidaamka dawliga ah iyo guud ahaanba qawaaninta u yaalla dalka. Lambar 2: golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu si wada jir ah u soo dhoweeyey ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Doctor Abiy Axmed Cali, ee ahaa inuu deegaanka Soomaalida la garab taagan yahay taageero buuxda si looga midho dhaliyo isbeddelka deegaanka ka curtay bilowgii bishii Nahaase ee sanadkii 2010-kii. Mahadnaq. Golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu si kal iyo laab ah ugu mahadnaqayaa dhammaanba cidda hoos ku xusan. Ba, shacabka deegaanka Soomaalida. Golaha kaabineetku wuxuu isla qiray kaalinta xooggan ee shacabka deegaanka Soomaalidu ka qaatay dejinta fadqalalooyinkii siyaasadaysnaa ee deegaanka hadheeyey toddobaadyadiina dhaafay. Sidaas darteedna golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu si kal iyo laab ah ugu mahadnaqayaa shacabka deegaanka doorkii muuqday ee ka qaateen dhowridda dastuurka dalka, midka deegaanka iyo dhammaanba qawaaniinta guud ee u yaalla dalka. Sidaasi lamid ah, golaha kaabineetka deegaanku wuxuu guubaabinayaa lixijeclada shacabka Soomaalidu ay wadajir ahaan u muujiyeen, wuxuuna ku bogaadinayaa dhowritaanka shuruucda dalka, iyagoo mar walba ku haysta maanka inay helaan xuquuqdooda oo u dhammaystiran sida dastuurka dalku u dhigayo. Ta, odayaal dhaqameedka deegaanka. Golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu u mahadnaqayaa odayaal dhaqameedka deegaanka oo mowqif cad ka qaatay sidii uu deegaanka Soomaalidu u ahaan lahaa deegaan isku duuban oo leh xuquuq dhammaystiran sida deegaanada kale ee Itoobiya, iyaga oo ay maanka uga buuxdo dhammaystirka isbedelada ka jira deegaanka Soomaalida. Odayaal dhaqameedka sida ugaasyada, garaadada, salaadiinta iyo wabaradu waxay si muuqda u barbar joogsadeen dadaaladii xukuumadda. Sidoo kale odayaal dhaqameedka deegaanku waxay go'aan cad u qaateen inay wadajir uga hor yimaadaan wax kasta oo carqaladayn kara xasiloonida deegaanka. Ja, ra'iisul wasaaraha dalka. Golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu si aan kala hadh lahayn ugu mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Doctor Abiy Axmed, oo u muujiyey ka go'naanshihiisa la xidhiidha ilaalinta dastuurka iyo qawaaniinta guud ee dalka. Ra'iisul wasaaraha dalku Doctor Abiy Axmed wuxuu si aan gabasho lahayn u caddeeyey ka go'naanshihiisa sarraynta sharciga iyo qawaaniinta guud ee dalka u taalla in loo isticmaalo si waafaqsan maslaxada shacabka. Sidoo kale golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu uga mahadnaqayaa ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali oo ballan qaaday inuu hiil iyo hooba la garaba taagan yahay shacabka Soomaalida si looga soo kabto maamul xumadii iyo hagardaamooyinkii soo jireenka ahaa uu deegaanku horay ula soo daaladhacayay. Xa, hogaaminta heerarka kala duwan ee deegaanka. Sidaasi si lamid a golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa hogaaminta heerarka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo muujiyey isku duubni, midnimo dhab ah, ka go'naansho ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaaliga ah iyo u adeegidda shacabka. Ugu dambayntii, golaha kaabineetka deegaanka Soomaalidu wuxuu aaminsan yahay ee kuna shaqayn doonaa sarraynta sharciga, matalaadda danaha shacabka deegaanka Soomaalida iyo u adeegidda shacabka si loo gaadho horumar waara. Hogaaminta deegaanka Soomaalidu waxay carabka ku adkaynayaan inay u taagan yihiin danaha shacabka Soomaalida, Sidoo kale hogaaminta deegaanku waxay diyaar u yihiin inay la qaybsadaan shacabkooda dhibaato kasta oo la soo darista, isla markaana xal u raadiyaan, iyaga oo maanka ku haya yagleelidda bulsho dhowrta sharciga, islamarkaasina raadsata xuquuqdeeda oo dhammaystiran. Xafiiska xidhiidhka dowladda deegaanka Soomaalida, 21-ka bisha Dir sanadka 2011-ka, tirsta taariikheedka Itoobiya, magaalada Jigjiga.